Anuu ninkaa Firdhiye waxaan ku dhaliilayaa waa xisbi. Ilaahay marka laga boqo oo Ilaahay bayna lehe, Firdhiye waa xisbi dadka uma dhexa, waa xisbiga la yidhaha Alixtisaad. Ixtisaad waxaan ka wadaa qolada yaryar ee macadada iyo abuu la socdaa iyo malcaamadaha iyo sidaa uu Xamar ugu sii socdo waa kasal. Dunida xisbi looma baahno. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa mahadsan tihiin qoladiinna TV-gu. Hadday doorashadii timaaddo, sida saaxiibkay hadalkii saaxiibkaa iga horreeyey oo aanaan isogayn baa horta dhammeeyey. Isbeddel baan anigu la socdaa. Isbeddel qofkana waxaad ku aragtid ayaad ku dhaliili kartaa. Anuu ninkaa Firdhiye waxaan ku dhaliilayaa waa xisbi. Ilaahay marka laga boqo oo Ilaahay bayna lehe, Firdhiye waa xisbi dadka uma dhexa, waa xisbiga la yidhaha Alixtisaad. Ixtisaad waxaan ka wadaa qolada yaryar ee macadada iyo abuu la socdaa iyo malcaamadaha iyo bartaasuu horta odaygu fadhiyaa. Jamaahiirtii, odayaashii, caaqiladii, mutacallimiintii dhulkuu dhigay. Waa sidaa uu sheegayo. Anuu macallin hor jara baanahay, la foolaan haystaa, gol Khaatumaan joogaa, 12 macallin baannu ku joognaa. Iskuulaadkii public ahaa albaabadu u xidhay, albaabadu u xidhay. Waxa sababay wuxuu la socdaa xisbiga la yidhaahdo Ixtisaad. Waxa weeyaan waa macadadii iyo xaggaasuu daneeyey. Jamaahiirtii ma danayn, askarkii dalka xoraysay ma danayn. Anugu raggii xabadda riday baan ahaa, raggii waddanka xoreeyey ma danayn.